بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده. Walaalaha islaamka ah, gaar ahaan Soomaali Maxamed, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan, salaan gubeed, salaan kal iyo laba, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina, waa wiilkiina Siyaad Tawane Aadan, oo aad aalaaba ka warqabtaan inuu yahay musharax u tartamaya qabashada xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, doorashadan fooda nagu soo haysa, hadduu Alla idmo. Saaad la socotaan, war-saxaafadeedkeenii kan ka horreeyey wuxuu daaranaa baaqii aan u diraynay madaxda waddanka Soomaaliya ee ku shirsaneed Samareeb 4, oo ugu horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo aan in badan ugu baaqaynay madaxda inay isu tanaasulaan, inay waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer la daala dhacayay dhibaato inay u turaan. Baaqaas ayaan ugu diraynay markii madaxda ay ku shiraysay magaalada Samareeb 4. Maanta war saxaafadeedkeennan wuxuu daaran yahay bogaadin. Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaa mahadda dhammaanteed ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta noo saqiray Soomaali inay garawsato madax iyo shacabba dagaal inuusan ahayn xal. Waxaan u bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay xal u raadinta xaaladdii kacsaneed ee waddanka ka jirtay wixii ka dambeeyey muddadii mase markii ay baarlamaanka mase xildhibaanada Soomaaliya ay muddo kordhin 2 sano ah meelmariyeen 12-kii bishii Abriil 2021. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida, madax iyo shacabba, inay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonnida, nidaamka dowladnimadna in loo hoggaansamo, wada noolaanshaha shacabka in laga shaqeeyo, dhammaan Soomaali idilkeed, madax iyo shacabba, inay ka hortagaan wax kasta oo keeni kara dagaal, khalalaaso, barakac, xasilooni darri, burbur iyo dhibaato. Waxaan wada ognahay 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaali waxay la daala dhacaysay dhibaato. Waan wada ognahay in badan oo Soomaalida ka mid ah maanta inay daafaha adduunka ay ku yihiin qaxooti. Si marka dadkaas ee daafaha adduunka ku tabaalaysan dib ay ugu soo noqdaan waddankooda, inta joogta oo ay u horreeyaan siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan, waxaan ugu baaqaynaa, insha Allahu raxmaan, inay ka wada shaqeeyaan xasiloonnida waddanka, xasiloonnida in laga wada shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo, in laisu tanaasulo, Soomaalinimada la fiiriyo, wax walbana Soomaalinimada laga hormariyo. Nabad la'aanteeda horumar lama gaaro. Waa tahay Soomaali kuma mahday nabadaa naas la nuuga leh. Soomaaliya nabaday danta noogu jirtaay, nabad in laga wada shaqeeyaan ugu baaqaya Soomaaliya idilkeed meel walba ay dunida daafeeda ka joogto. Ugu dambeyn, waxaan wada ognahay kulanka u dambeeyey ee madaxweynaha uu hortago baarlamaanka wuxuu u igmaday ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa inay daadihiyaan, inay jiheeyaan doorashada ka dhici doonta waddanka. Marka waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa, insha Allahu raxmaan, inuu xilkaas Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay ku ceebeynin, ayagana ay noqtaan kuwa waajibaadkooda u guta si ay ku dheehan tahay Soomaalinimo, cadaalad, xilkasnimo.
Karti iyo hufnaan. Allena waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xilkaas culus aad qaadeen, waajibaadkaas idin saaran, Alle idinkuma ceebeeyo. Soomaali ha noolaato. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.